Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu oogay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maayarka caasimadda iyo qaar ka mid ah taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoon ah oo heer qaran ah, taas oo uu toddobaadkii hore iclaamiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaana maanta lagu oogay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Salaada roobdoonta ah ee Eebbe lagaga tuugayay inuu raxmaankiisa u shubo dadka iyo dunyada abaaruhu hayaan ayaa markii la tukaday kadib waxaa bulshada halkaasi khudbad allabari ah ka akhriyay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albaani, isagoo bulshada ugu baaqay inay si saamaxaan ducadana badsadaan. Sheekh Albaani waxa uu bulshada ugu baaqay inay joogteeyaan allabariga iyo toobadda, quluubtoodana mideeyaan si Eebbe inooga soo jebiyo abaaraha baahsan ee haysta iyo roob yaraanta.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين. أنت ربنا، أنت رحماننا، أنت رحيمنا، نحن عبادك يا رب العالمين. إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى قضاء الحاجة يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والمغفرة والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على نبينا محمد، صلى الله على نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.